Ragga hadda ee mucaaradka isku tilmaamay oo waayahan shirarku u socdeen.
Haddii lasoo arkay dhibaatooyinka ay leeyihiin doorashooyin dadban, shacabka iyo dowladduna ay rabaan in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maxay taa danta mucaaradka ugu jirta in dib loogu noqdo doorashooyinka dadbanaa?
Aragtidayda horta waxay u baahan tahay fasiraad badan ay u baahan tahay. Musharaxiinayna wada noqdeen 99% ragga hadda ee mucaaradka isku tilmaamay oo waayahan shirarku u socdeen. Waa rag dalka xilal badan kasoo qabto waaweyn oo madaxweyneyaal kamid yihiin oo ra-iisul wasaareyaal ku jiraan badan, weliba guddoomiyaal baarlamaan, wasiiro. Marka intii ajeeran arkaya anigu ay u tartamayeen kursiga qaranka ugu sarreeya, mid walba codkiisaan haynaa iyo muuqaalkiisa, isagoo le haddii lay doorto dastuurkan waa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinayaa dalka. Ma riwaayad bay ka aheedoo jaranjar xukunka lagu korayo ka dhiganayo, markuu kursiga ku fadhiistana waxaas waa iloobayey? Ma miyuuna akrin shalay iyo maanta codkiisa? Haddii marka ballanqaadyadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo tartanka markuu ku jiray ay aheeday inuu dastuurka dhammaystiro, doorasho qof iyo codna uu gaarsiiyo dalka, iyadii baa socota. Marka maxaa loo hortaagan yahay oo loo buuqaya? Waa su-aal meesha ku jirta oo la rabo inay ka jawaabaan siyaasiyiintu. Anigu waa uu caqli celin lahay oo waxaan dhihi lahaa, waxaad shalay inta ballan qaadeen samay weyseen, haddii saaxiibkiin kale samaynayo garab ku siiyaan dhihi lahay, ee jawi aad mar kale tartantaan dalka ha loo gudbiyaan dhihi lahaa.
Dadku waxay isweydiinayaan haddii ay ku soo ololeeyeen waxaan qabanaynaa doorashooyin qof coda, dastuurkan dhammaystireena, hadda muddo xileedkan soo socda markii doorashada la gaaro maxay ku ololeyn doonaan siyaasiyiintu?
Taas iyagaa laga rabaa, waxay u sheegi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ay wax ku weydiisan lahaayeen, sida uu godlo lahaa shacabku iyagaa laga rabaa inay la yimaadaan. Laakiin kuwaas inta kuwii hore waa ku hungoobeen. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka qayb qaataano in dalkan dastuurkana la dhammaystiro, doorasho qof iyo codan ummaddan la gaarsiiyo. Ummaddan yeeli mayso mar dambe qol mugdiya in doorasho lagu galo. Waa soo aragnay, faa'iido daraday leedahayna waa aragnay. Weligeyna anigu waa aaminsanay, ilaa berigan ra-isul wasaarahan aaminsanay, ummaddan inay maalin un gaarto inay codkeeda ku ciil baxdo ay doorato madaxda hogaaminaysa.